Haddii Ilaahay yiraa oon guulaystana.
Ku dhowaad sanad kadib markii qoraal yar oo uu Facebookiisa soo dhigay ku shaaciyay inuu yahay musharax madaxweyne, ayaa waxaa weli dad xogogaalka u ah siyaasadda Soomaaliya ay shaki gelinayaan dhab ahaanshiyaha musharaxnimada Xasan Cali Kheyre. Kheyre naftirkiisa ayaa tallaabooyinka siyaasadeed ee uu qaadayo ama uusan qaadin ay kaga sii darayaan shakiga laga qabo inuu yahay musharax dhab ah oo ay ka go-an tahay inuu kursiga madaxweynenimo kala wareego Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Siyaasiyiin fara badan iyo falanqeeyaal isugu jira Soomaali iyo ajaaniib ayaa shaki dhanka dhab ahaanshiyaha waxay gelinayaan hanka ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, iyagoo sabab ugu dhigay dhowr arrimood oo ay ka mid yihiin: 1, Xasan Cali Kheyre ma dhisin xisbi siyaasadeed. Dhammaan musharaxiinta miisaanka culus leh ee u taagan xilka madaxweynenimo waxay dhisteen xisbiyo siyaasadeed oo ay hogaaminayaan. Tusaale ahaan, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu madax ka yahay xisbi lagu magacaabo UPD. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu maamulaa xisbiga Himilo Qaran. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu dhisay xisbi lagu magacaabo Wadajir. Cabdikariin Xuseen Guuleed wuxuu guddoomiye ka yahay xisbi lagu magacaabo Sahan Baarti, halka Cabduqaadir Cosoble Cali uu isaguna madax ka yahay xisbi lagu magacaabo Ilays. Inkastoo doorashada aan lagu gelaynin xisbiyo, haddana xisbiga waa madal kulmisa musharaxiinta iyo xubnaha taageersan. Sidaas daraaddeed, musharax kasta wuxuu leeyahay xubno taageersan oo la yaqaano oo ku jira xisbigiisa. Ilaa iyo hadda ma jirto siyaasi ama xildhibaan saaxiib la ah Xasan Cali Kheyre oo ay madal ku mideysan yihiin. 2, xiriirka madaxtooyada Soomaaliya. Ka sakow in shaki la gelinayo musharaxnimadiisa Xasan Cali Kheyre, waxaa weli lagu xantaa inuu ku xiran yahay madaxtooyada Soomaaliya oo uu weli saaxiib qarsoon la yahay Madaxweyne Farmaajo iyo taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin. Dadka qaarkood ayaa aaminsan in Xasan Cali Kheyre uu yahay wakiil loo soo diray mucaaradka, sidoo kalena la doonayo inuu ka dhex shaqaysto. Waxaa shakiga sii kordhinayo in ilaa iyo markii uu xilka ka degay kadib uusan meel fagaaraha ku dhaliilin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taliya Fahad Yaasiin, oo si weyn ay u dhaliilaan inta badan musharaxiinta mucaaradka ee leh hanka musharaxnimo. 3, siduu xilka ugu degay Xasan Cali Kheyre. In 7 daqiiqa gudaheeda xilka loogu tuuro waxay muujisay in miisaanka siyaasadeed ee Xasan Cali Kheyre uu aada u hooseeyo, sababtoo ah Xasan Cali Kheyre haddii awood siyaasadeed oo la taaban karo uu ku lahaa dalka, waxaa dhici lahayd inay adkaato in xilka laga tuuro ama 7 daqiiqa gudahood xilka loogu qaado. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa sidoo kale qaba in arrintan ay meesha ka saareyso rajadiisa in la doorto, maadaama la filayo inay dib u soo laabtaan xildhibaanadii riday ugu yaraan 70%. Sidoo kale dadka qaar ayaa isweydiinaya sida ay ku dhici karto Xasan Cali Kheyre oo 7 daqiiqo ay ku rideen baarlamaanka Soomaaliya inuu madaxweyne ka noqdo dalka Soomaaliya, kalsoonina uu ka helo baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, oo hadda dad fara badan ay aaminsan yihiin in 70% ay soo laaban doonaan. 4, siyaasi aan la aamini karin. Xasan Cali Kheyre markii ugu horeysay waxa uu saaxadda siyaasadda kusoo galay isaga oo ka mid ahaa kooxdii Xasan Sheekh Maxamuud. Kheyre wuxuu aada ugu dhowaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, heer waxa uu gaaray inuu qayb ka noqdo kooxdii ololihiisa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2016. Xilligaas Kheyre waxa uu isaga oo ka tirsan kooxda Xasan Sheekh Maxamuud haddana si dhow ula shaqeynaya Madaxweyne Farmaajo, waxaana la rumaysan yahay oo dad fara badan ay aaminsan yihiin sababta loogu adkaaday Xasan Sheekh Maxamuud inay tahay shirqool uu maleega Xasan Cali Kheyre iyo xogo fara badan uu ka bixiyey xafiiskii uu ka tirsanaa ee Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo u fududeysay in Madaxweyne Farmaajo oo xilligaas ahaa musharax madaxweyne in xog fara badan uu ka helo xafiiska madaxweynaha, kadibna uu ku guuleysto xilka madaxweynenimo 2017. Aaminaad la-aanta jirta ayaa sii fogeynaysa Xasan Cali Kheyre in uu yeesho saaxiibo fara badan, taasoo shaki laga qabo musharaxnimadiisa, isagoo dad fara badan ay ku tilmaameen in uu yahay nin aan saaxiib gelin, sidoo kalena aan balan lahayn. Dad fara badan ayaa aaminsan in Xasan Cali Kheyre aysan dhabka ahayn musharaxnimadiisa, islamarkaana hadda uusan haysan dhaqaalo iyo saaxiibo kala shaqeeya doorashada 2021.